Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu u gafay Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay dal aan dowladi ka jirin, amni ka jirin, lahayn kala dambeyn iyo nidaam, sidoo kale dadkiisu ay yihiin kuwo isdila oo dhiigyacab ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay warbaahinta ayaa mar kale u gafay Soomaaliya, isagoo tusaale xun usoo qaatay intii uu ku guda jiray hadal jeedintiisa. Trump ayaa sheegay in Soomaaliya aysan lahayn dowlad ku filan amnigeeda, sidoo kalena uunan ka jirin kala dambeyn, nidaam iyo tixgelin, isagoo sheegay in dadkeedu ay yihiin Soomaaliya kuwo iscuna, isdila mar kasta oo dhiigga iska daadiya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in Soomaalida aysan u ogolaanaynin dalkooda, isaga oo markaasi ku sifeeyey in ay yihiin dad colaadeed oo isdilaya, sidoo kalena colaad iyo dhibaato iyo amni darro ka abuuraya meesha ay tagaan. Madaxweynaha Maraykanka oo marar badan oo horay u jeediyey hadallo badan oo aan jumlad ahaan isku xirnayn, sidoo kalena aynan ka muuqan tixgelin iyo dhowridda dowladaha kale ee adduunka ku yaalla oo ay Soomaaliya ka mid tahay, ayaa Soomaaliya waxa uu la barbardhigay xisbiga Dimuqraadiga, isaga oo sheegay in hoggaan la'aan uu yahay xisbiga Dimuqraadiga sida Soomaaliya oo kale, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynahan oo horey u jeediyey hadallo gaf iyo jees-jees ah, tusaalooyin xunna uu ugu soo qaatay Soomaaliya, ayaa mar kale ku celiyey arrimo markaasi liddi ku ah Ilhaan Cumar.
Somalia, where you have a congressman goes around telling everybody about our Constitution, and yet she supposedly came into our country by marrying her brother. Well, if that's true, she shouldn't be a congressman, and we should throw her the hell out of our country.
Waxa uu yidhi Ilhaan Cumar waxaa la sheegay in dalka Maraykanka ay ku soo gashay guurka walaalkeed. Haddii taasi dhab tahay, waa in ay baarlamaanka aysan kasii mid ahaanin oo dib loo tarxiilo si Soomaaliya loogu celiyo, ayuu Donald Trump hadalkiisa kusii diray. Lama oga sida madaxda Soomaaliya ay uga jawaabi doonaan hadallada gafka ah, xanafta iyo xumaanta xambaarsan ee marar badan uu kusoo celceliyey Soomaaliya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Soomaaliya waa dal madax bannaan oo xorriyadda qaatay 1960-kii, kuna yaalla Geeska Afrika. Marka loo eego Trump, waxa uu marar badan ku sifeeyey dalkan meel baahalagaleen ah, aan u qalmin in ay ku noolaadaan dadka bini'aadamka ah, dadka ku nool dalkanna ay yihiin kuwo isdila, mar kastana dhiigga iska daadiya. Waxaa kasii horreysay inuu usii gafay madaxda dowladda Soomaaliya oo uu ku tilmaamay dalkan inuu yahay mid aan hoggaan lahayn. Soomaaliya maxaa la gudboon? Maxayse kaga jawaabi doontaa?